Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay kulan wadatashi magaalada Muqdisho kula yeelatay maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan waryaheenna Haajir Cabdiqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama ayaa noo soo diray.
Kulankan oo ay wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa looga dooday sidii la isaga kaashan lahaa dhamaystirka dastuurka iyo sidii gobolka Banaadir kaalin ugu lahaan lahaayeen hanaanka dib u eegista dastuurka ee socda. Waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay inuu aada muhiim ugu yahay dhamaystirka dastuurka wadatashyada noocan oo kale, waxaana uu soo jeediyey in lasii daadejiyo si qeybaha kala duwan ee bulshada aragti ugu yeeshaan ka hor inta aanan afti dadweyne loo qaadin.
Wadatashigaana waxaan rabnaa qof kasta oo ka tirsan bulshada gobolka Banaadir in la gaarsiiyo. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan ka codsanaynaa wadatashiga maanta in uu noqdo midaad sii daadejisaan, la gaarsiiyo dhammaan shacabka, fursad loo siiyo. Sidoo kale waxaan ogahay in qorshaha ay ku jirto in bulshada qeybeeda kala duwanna kulamo noocan oo kale ah lagu qabto Muqdisho, ha noqoto dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba, culimmada, madaxda dhaqanka, dhammaantood waa muhim, waayo haddii aan taladooda la helin ma noqonayso dastuurku mid dhammaystiran. Ahmiyaddaas gaarka uu leeyahay waxay kaloo tusaysaa in bulshadu ay ogaato in dowladnimaduna ay tahay bulshada, bulshadana doorkooda uu yahay mar walba mid lama taabtaan ah.
Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaallo ay ku dardargelinayso sidii kumeelgaarka looga saari lahaa dastuurka qabyada, waxaana uu intaa raaciyay wasiirku in loo baahan yahay in si daafuran looga hadlo dhammaystirka.
Waxyaalaha u baahan in laga heshiiyo xagga siyaasadda, waxyaalaha u baahan in laga heshiiyo xagga siyaasadda inaan ka shaqeynaa oo heshiis inta laga keeno, hadhowna ay ka wada heshiiyaan fulinta uu hogaaminayo prime ministerka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Taas marka shaqada noo taalo waxaan u qaybinay shan jid inay ku socoto, laakiin shantaas jidna inay isla socdaan oo aysan ay yihiin parallel, ay yihiin isku mar ay soconayaan. Jidka ugu horeeya waa kan technicalka ah, guddigii inuu ka shaqeeyo wixii farsamada ahayd inuu ka shaqeeyo.
Kulanka ayaa inta uu socday waxaa aragtiyo kala duwan ka jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka oo ay u badnaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.